Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkan waa telefishinka caalamiga ee M24 TV, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee la magacbaxay Hormuudka Dhalinyarada, oo toddobaad walba aan idinku casuumno hogaamiyayaasha dhalinyarada qeybahooda kala duwan. Toddobaadkan waxaa noogu casuuman agaasimaha guud ee Madasha Dhalinyarada Maankobac, Caaisha Xuseen Cali, oo aanu kala sheekaysan doono waxqabadyada ay bulshada u hayaan iyo taariikhda ururkaasi. Caaisha, kusoo dhawow telefishinka M24 TV.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ibraahim, aad baa u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay M24 TV, waan idinkaga mahad celinayaa ka madal ahaan casuumadda quruxda badan ee aad inoo fudiseen.
Caaisha, goorma ayaa la aasaasay Madasha Dhalinyarada Maankobac?
Dabcan, Madasha Dhalinyarada Maankobac waxaa la aasaasay horaantii January isla sanadkan un. Sidan bay waxay ku jirsatay 11 bilood, waxayna sanadkeeda buuxsami doonaa insha Allah sanadka markuu dhamaado.
Aada iyo aad. Bulshadu waxay isweydiinayaan, Madasha Dhalinyarada Maankobac maxay u qabtaan bulshada?
Dabcan, howlo badan oo aan bulshada u qaban, Ibraahim, waa ay jiraan. Waxaase kamid ah, badanaa anaga waxaan diiradda saarnaa oo aan maaragtay focuskeenu yahay dhalinyarada, sida magaca ka muuqato, Madasha Dhalinta Maankobac. Waxyaabaha aan dhalinyarada u qabano oo maaragtay waxaa kamid ah in aan sameyno tababaro, sidoo kaleeto seminaries aan u sameynaa. Waxaa kaleeto sameynaa workshops iyo yacni doodo. Sidoo kaleeto doodana waa aan sameynaa. Mar walbo aan sameynaynan waxaan kaashanaa aqoon-yahanka mar walbo dee saaxadaas laga hadlayo aqoontiisa ay durugsan tahay, bulshaduna ay u baahan yihiin baan usoo xulnaa. Sidaas baan waxaa ku bixinaa marka haddii training uu yahay, haddii seminar uu yahay, workshop ama doodo.
Aada iyo aad. Madasha Maankobac fikir iyo maskax baa kolley wax kastoo la abuuraya ka dambeysa. Muxuu ahaa hadafka guud ee aada u abuurteen Maankobac?
Dabcan, su-aashan waa su-aal weyn, waana su-aal isweydiinayo. Wax walbana markii la sameynayo waxaa jirta sabab loo sameeyo. Sababta loo sameeyey ama focuskeeda wuxuu yahay madashan midda ugu weyn waxay tahay dhalinyarada in maaragtay empowermentigooda loo sameeyo, sare loogu qaado. Sideedana bulshada maanta markii loo fiiriyo, wax ugu horeeyo ee la fiirinayo waa dhalinyaradii. Dhalinyaradiina waxay u baahan yihiin tayeen iyo maaragtay wixii aqoona ka maqan in loo sameeyo. Ujeedada aan u aasaasnay madashan waxay ahayd, markii laga soo tago aqoonta jaamacadaha, dhalinyarada in ay heleen tababaro iyo seminaries. Sidoo kaleeto intaas keliya kuma ekeen, ujeed kaleeto waxaa jiro ah in yacni maaragtay bulshadii, dhalinyarada naftirkoodii bulshada ay u shaqeeyaan. Ujeed kaleetaa jiro ah oon anaga ururada kaleeto uga duwannahay. Madashan waxay u sameysan tahay madal dhalinyaro ay u sameysan tahay, sida horey usoo sheegay magacana ka muuqato. Ururada kaleeto waxa uga duwannahayna waxay tahay kaliya yacni markii tababaro la qabanayo oo dhalinyarada loo sameynayo, lama siiyo oo yacni macalimiinta oo kaliya lama aado. Waxaan sameynaa in dhalinyaradii naftirkooda inta ku noqono aan ku dhiirigelino maaragtay qof walba wixii ka dhex gooxayo aqoon ah in dhalinyaradii kale uu la wadaago, bulshadii la wadaago.
Aada iyo aad. Ururka ama Madasha Dhalinyarada Maankobac waxaad ka shaqeysaan ilaa iyo hadda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa jira madalo ama ururo kale oo dhalinyaro oo gobolka ka shaqeeya. Maxaad kaga duwantihiin kuwaasi?
Dabcan, waxyaabihii aan kaga duwannahay, waxaad moodaa su-aasha inay galayso tii hadda. Waxyaabaha aan uga duwannahay waxay tahay dhalinyarada anaga, maadaama madashan magac dhalinyaro oo ay wadato, Madasha Dhalinta Maankobac loogu magac daray, dhalinyarada oo keliya baa diiradda saarnaa. Ururada kale midda uga duwannahayna waxay tahay keliya dhalinyarada markii la dhaho, dhalinyarada way iskugu jirtaa. Dhalinyarada jaamacadaha oo kaleeto heer oo yacni macalinimo qaar aan gaarsiisnayn baa jiro. Waxa uga duwanahay marka waxay tahay dhalinyaradaas naftirkoodii in aan ku dhiirigelino tababar inay bixiyaan. Sometimes waxaa sameynaa oo aan ururada kaleetana aan ugu duwanahay waxay tahay qofka dhalinyarada ah ee maanta magaalada Muqdisho joogo, dhalinyarada isku mid ma ahan. Waxaa jiro dhalin, yani waxaa ku jira dhalinyaro u baahan bulshada inay codkooda soo gaarsiiyaan. Markaasoo kale waxay u baahan yihiin meel ay in ay helaan meel ay codkooda kusoo baahiyaan oo aqoontii ku jirto ama fikirkii iyo bulshada la wadaagaan.
Marka anaga markaasoo kale waxaan sameynaa keliya qofkaas oo soo codsadaa, markii codsigiisana soo gaaro baa waxaan sameynaa in video hadduu u baahan yahay loo duubo oo markaas page-ka madasha loo dhigo, ayadoo aanan wax dhaqaale ah la weydiineynin, wax xujaana aan lagu xireynin. Muhiimadda ay tahay in fikirkiisa uu u gudbiyo dhalintii kaleeto iyo bulshada uu gaarsiiyo. Waa waxyaabaha aan uga duwanahay ururada kaleeto.
Aad mahadsan tahay mar labaad, agaasime. Sidaynu hore aynu carabka ugu dhufanay, waxaad shaqadiina ugu weyn ama howlgalkiina ugu weyn oo ka socda ilaa iyo hadda muddadaad aasaasantihiin gobolka Banaadir. Ma ka duwan gashantihiin gobolka Banaadir?
Dabcan waxqabadkeena, maadaama anaga aan yani waxqabadkeena uu gaarsiisan yahay hadda ilaa iyo gobolka Banaadir, dhalinyaradii aan u shaqeynayna iyo bulshadiina ay tahay isla gobolka Banaadir bulshada ku sugan. Dabcan waxqabadkeena wuu u gaaray gobolka Banaadir, waa uu gaaray, wuuna gaarsiisan yahay. Balse qorshayaasha ururka u degsan dhawaanahan wuxuu kamid yahay in diiwaangelin iyo aqoonsi uu helo, hadduu Alla ka raali noqdo.
Maadaamaad dhalinyaro tihiin, ubaxii dalka usoo kacayay, geedku markuu yaryahay ama ubaxu markuu yaryahayna taageero kama maarmo. Yaad ka heshaan taageero? Ma jiraan cid garab idinka siisa howlahan aada u haysaan bulshada?
Ibraahim, oo aad baa u mahadsan tahay. Dabcan su-aashaas jawaabteeda waa maya. Ma jirto cid gooni ah oo maaragtay yacni fan meel gaara oo kasoo gala madashan Maankobac ma jiro. Balse maadaama anaga dhalinyaro aan nahay, anaga aan isxilqaanay, anaga aan jeclaysanay in maaragtay bulshadii iyo dhalinyaradii waxqabad aan u sameyno, anaga dhalintii aan kamid nahay, maadaama anaga uu inagu dhashay fikirkan, haddana anaga unbaa maaragtay isxilqaano oo diiradaas anaga unbaa isa saarno.
Aada iyo aad. Inagoo kusii dhawaanana guntiiyo gabagabadii barnaamijka, wax kastaaba marka ay asaasmaan ama ay socdaan caqabado ayaa ka hor yimaada. Maankobac muddadii ay jirtay ma jiraan caqabado idinka hor yimaaday?
Dabcan caqabadaha haddii la dhaho waa ay jiraan. Wax walbana markii la sameynayo waxaa wax caqabad aan lahayn way yartahay, haddii aysan jirinba waa ay yartahay. Balse maanta caqabad gooni oo anaga caqabadaasaan haysato ama ururka caqabadaasa haysato la dhihi karo malahan. Yani waxaad hortaagan oo caqabadaas la tilmaami karo, farta lagu taagi karo malahan. Balse waqtiyadii aasaaska markii loo laabto, wax markay kugu cusub yihiin oo bilow yihiin ay soo korayaan, yani caqabado badan baa jira oo kula soo darsayo. Marka alxamdulilah hadda meel qurux badan baa taaganahay, dhalinyaro badan baa maaragtay inagu xiran, maadaama madasha madal yani dhalinyaro ay tahay, iskaashin ay ku dhisan tahay, ma jirto hadda wax caqabado oo ina haysato.
Aada iyo aad, agaasime. Ugu dambeyntii, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa maanta ku daawanaysa. Marka la eego madalaha dhalinyarada ama hogaamiyaasha dhalinyarada qeybaad ka tihiin, adigoo ku hadlaya afka dhalinyarada madasha Maankoboc, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarta Soomaaliyeed?
Aad baa u mahadsan tahay Ibraahim mar kale. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta baaq aan u dirayo ama maaragtay codka aan jeclaan lahaa in aan gaarsiiyo waxay tahay, dhalinyaro haddii aan nahay, dee horta wadankan anaga buu inagu maaragtay inoo baahan yahay. Wadan walbo adduunka maanta hormarayna waxa uu ku dhisan yahay ee uu ku taagan yahay dhalinyaro waaye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dabcan way ay jiraan wadanka caqabadaha taagan, waa loo jeedaa in wadanka caqabada ay jiraan, maaragtay waxyaabo badan ay jiraan, balse dadka kabsiin karo oo wadankan uu u baahan yahay in ay dhistaan, maaragtay ay u baahan yahay in ay u dulqaataan u baahan yahay waa dhalinyaradii. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, yaa la isdhiibin, ha isdhahanina wadankan burbura ku socdo iyo maaragtay iskaga taga. Haddii una iskaga tagtid maanta waad ka tagtay. Soomaalina hore waxay uga mahmahday, dal aadan lahayn waa dareenku joog. Sidoo kaleeto mahmaha kaleetaa jirto lama horaan waa cooska jiilaal. Marka haddii aad ka tagtid iyo haddii aad joogtidba waa lama horaan cooska jiilaal waaye. Wadankaaga unbuu leeyahay qofka nafsadiisaba wax asaga uu leeyahay oo wax ku yahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed beeqa aan u diraayo, aan u jeedinayo anigoo ku hadlayo afka dhalinta Maankobac maanta waxay tahay, Soomaaliya Soomaali baa leh baa dhahnaa markasta. Marka dhalinyarada waxaa leenahay, wadankan anagaa iskale, anagoo ina sugaa, yaanan laga niyad jabin oo haloo dul qaato. Insha Allah maalin maalmaha kamid ah Soomaaliyada hadda Soomaaliya ka duwan ka qurux badan waa la arki doonaa hadduu Alla ka raali noqdo.
Anigoo ka faa'iideysanayo ugu dambeyn jaaniskan, waxaa tacsi u dirayaa, murugada iyo xanuunkana la qaybsamaya dhammaan ehelada Soomaaliyeed, qof walbo maaragtay ku waxyeeloobay iyo qof walbo maaragtay Alla naga jeclaystay ee halkaan oga baxay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana Ilaahay ha ugu bishaareeyo, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo.
Waxaynu soo gaadhnay, daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Hormuudka Dhalinyarada oo toddobaad walba idinka yimaada telefishinka caalamiga ee M24 TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho, oo aan idiin soo tabiyey anigoo Ibraahim Salabaan Hanuuniya ah. Intaynu barnaamij sidan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo ammaan Allah.